Haddaan seexdo gay waa ka sii waay. Alxamdulillah, waxaan sira isku waalan. Dukaanka jaa hortayda ka muuqata, hantidayda ka muuqata, hortayda ka muuqata, hortayda ka muuqata. Adoogay uguma xudumin, habartaan kuguma xudumin. Alxamdulillah, shukr.
Suuq Bacaad saaka ganacsatadu indhahoodu waxaa ka muuqata niyad jab iyo quus, taasoo kuwa caddaynaysa khasaaraha xooggiisa dabkan oo dhibaato xooggan geystay oo shalay gelinkii dambe ka kacay suuqan oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Badi dadku jiingadaha iyo waxyaabaha kale ee haraaga ah ee dhismahoodii amba goobahoodii ganacsiga ka haray ayaa dul hehaabayaan, iyaga oo baadigoobayo waxii kaga badbaaday hantidoodii, kuwa oo keliya nafsadoodii ay kala carareen, sida ay inoo sheegeen qaarkood oo la hadlay Somali Cable TV. Xaalad adag ayaa ka taagan suuqa. Badi dadku waxaad ka dareemi kartaa indhahooda murugo, tiiraanyo iyo xanuunka ee leedahay in gebi ahaanba hantidoodii ay ka burburtay. Qayb ka mid ah suuqa keliya ma aysan burburinaya, afarta gees ee suuqa intiisa badan way baaba'day, sidaad ka dareemi kartid amba sida indhuhu ay qabanayaan iyo dadka qaar ee la hadlay telefishinka Somali Cable ay inoo sheegeen, taasoo kuu muujinaysa inaan la koobi karin khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkan. Balse khasaare nafeed oo la sheegay gabar keliya oo 6 jir ah oo saqiir ahayd inay ku geeriyootay dabkan, taasoo maamulkii gobolka Banaadir inoo xaqiijiyeen oo keliya ayaa ilaa hadda la ogyahay. Balse khasaaraha hantiyadeed ayaa ah mid xarka goosatay, aan la ogeyn tirada rasmiga ah.
Ujeedaa suuqa dhammaantiis waa naga besbeelay xalay, si musiibo rabaaniyahan heshay. Midaas waa mid aan macnaha aan dadka kala simannahay, laakiin xoolahayni amaha ku baaba'een, dadkana sidoo kaleeto sidoo kale ugu baaba'een. Anaga hadda sida aan u muujid anagoo gacmo miranaa kala tagnay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ku shukrihaynaa. Xoolahayna wixii baaba'ay sabir iyo ima Allaha naga siiyo.
Adiga maxaa ku leedahay meesha?
Meesha waxaa ku lahay dukaan iyo bacadla oo isku dhex furan oo afridooda, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa intii wax nuu gaari rabay waa nuu gaareen, waana ku besbeelna. Hadda saa ujeed derbigeyna waa waxaa meesha ku dudunsan. Musiibadana mid oo ilaa laamiga ilaa is haysato bacadlaha waaye. Suuqa afar qaybood oo kale ahay: bacadlihii, kawaankii oo qaybta qudaarta, qaybta maacuunta, qaybta harqaamanka, dhammaan waa besbeeleen.
Waxaan joogaa 4 6 sano camal aan joogaabo, waa isku cusuba. Masiibadaan oo kale weligay ma arkin. Ilaahaygiisiyaanse haddana Ilaahay isii haayo, waana maqdir Ilaahay, wax ka sheeg ma laha. Alxamdulillah, shukri. Waxaan sheegaynaa
Suuqa marka soo u saameeyey?
Suuqa wuxuu kasoo bilowda gadaal, imaamaa isla haynin. Wuxuu kasoo bilowda gadaal, qandaladan gadaalo wuxuu ka kaca ma helo. Soo socdaan ba arka, dabaa yimid, dabaa yimid, dabaa yimid, na soo gaari maa, alaabta iska bixin, alaabta aan baxsano, alaabta iska bixin, na soo gaari maaye, waa la dilaa, waa la dilaa. Wax la dilaba ma jirinbo. Kidib hadduu nagu yimid kadib aan baraarugno, aan wacay lamadii gaaraa iyo timida, lamadii gaar iyo anigay gabar ila jirtaa, sida ku daldalnay iyo dadkan oo inay dhacaan buu yimideenbo. Alxamdulillah, shukri. Waxaan sheegaynaa Ilaahay wuxuuna sii, Ilaahana sii haayo.
Hantida kaa baaba'day adi ahaan qiyaasaha meeqa gaari?
Ma qiyaasi karo, ma qiyaasi kari. Oo waxaa inta soo gida saare safaaxadda waa ku camir ha loo jeeda, ku camir ha loo jeeda, biridaa ma soo adeega intaad ku waxay xisaabi kartaa? Xisaabi ma kari, ma xisaabi kari oo meel iguma qoro. Bilbaltabiinaad maalinkii la camiray iyo biriga inta kadhaxaan ku soo daldalay weyla safaaxadiisu ay buuxeen dukaankayga helaqa u yiri. Alxamdulillah, shukre. Waxaan sheegahay xisaasi ma kari, Ilaahaan ku mahadihaynaa.
Suuqa saaka jahwareer culus iyo xaalad culus ayaa ka jirta, niyad jab iyo quus ayaana ka muuqata indhahooda. Qof walbana wuxuu ku mashquulsan yahay baadigoobka haraaga hantidiisii wixii ka haray. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.